Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno arrimaha shidaalka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen hadalla ay bulshada qaybeeda kala duwan ay isla dhex marayeen, islamarkaana lagu faafiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho, hadalladaasi oo ku saabsanaa inay xukuumadda Somaliland keentay shidaal, islamarkaana suuqa laga saari doono dhammaan ganacsata yaryar ee shidaalka keenta. Haddaba waxaanu xafiiskiisa ku booqanay ganacsade Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee shidaalka oo ka warbixiyey arrintaasi. Waxaanu ganacsade Cali sheegay inaan haba yaraatee jirin wax shidaalo ay xukuumaddu keenayso, isagoo sheegay hadalladaasi inay yihiin qaar been abuura oo aan la garanayn meel laga keenay. Ugu horreyn ganacsade Cali Waraabe waxaanu weydiinay arrimaha shidaalka iyo sidoo kale hadallada suuqaasi laysla dhex marayo waxaa ka jira, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku yidhi horta anigu intaan ka ogahay ama dowladdu noo sheegtay, horta waxa la wareegaysa ma jirto. Wuxuun baanu ku aragnay miidiyaha iyo suuqa waxbay dowladdu la wareegaysaa, shidaal bay xataa keenaysaa, xataa ma hayno annagu shidaal bay xataa keenaysaa ma hayno. Waxa ay annagu ganacsatada shidaalkaanu nahay, waxaana horta dee midyuhu intaanu suuqa gelin in uu annagana waraysto oo yidhaahdo waar maxaa ka jira waxan bay ahayd, mana waxaan jirinna dee horta suuqa in suuqa laga qaato ama war suuqa laga qaato waxa weeyaan waa waxaan jirin. Idinku maanta dee haddaa xafiiskay kusoo boqoteen arrimaha, bal waxa dee intaan ka ogahay ayaan idinka aftiimin doonaa. Annagu ganacsata ahaan annaba markii hore waraaqa suuqa soo galay oo lasoo qoray oo dowladdu soo qortay shaki badan bay nagu abuureen. Waraaqahaas waxay ahaayeen warqad ahayd yani haamuhu labadaa bilood shidaal ha keenina, waa buuxdaa meeshu. Taasoon u qaadanay in ay tahay xayiraad ugu horaanteedoo dhacaysa. Taa markii aanu gaadhnay ee aanu aragnay ganacsata ahaan.
Sidoo kale Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay madaxweyne qaran, islamarkaana mar walba hoos u eega duruufta dadkiisa haysata. Waxaanu madaxweynaha ku ammaanay inuu si qiimale u qaabilay, islamarkaana uu sheegay inaan haba yaraatee jirin wax shidaal oo ay xukuumaddu keenayso. Waxaanu dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada ugu baaqay in xukuumadda loo hoggaansamo.
Dhowr iyo toban ganacsata ah oo ganacsatada waaweyn ee shidaalka keenta ah oo uu hogaaminayo muxuuha oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cabdisalaam, oo uu hogaaminayo Cabdikariim Muruqliqe, oo uu hogaaminayo Cabdullaahi Jaamac, oo uu hogaaminayo maxaanku idhaahdaye Ismaaciil Maxamed Xersi, oo ah ragga noogu waaweyne ganacsatada ah ee shidaalka keena, ayaa iyagoona hogaaminayo ina Faarax, ina Axmed Faarax Xarbinanka la yidhahda afhaye noo yahay baanu madaxweyneha u tagnay. Warkaa suuqa aanu ka qaadanay warqadaa lasoo qoray markaanu isu geysanay annaba shakinay. Dabeedna waxaanu tagnay madaxweynahaanu u tagnay. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi, madaxweyne, dee meesha haddii dowladdu imanayso annaga dee naga qabo. Waa la kula kaftanay. Waxaan kuu sheegayaa horta warkaa suuqa yaalla waa war beena ee xataa xisbiyadii macaaridkaa faa'iide ka dhigteen oo odayaasha kuwa suldaan dhaqameed oo ka hadlayoon macnihi waxa war beena weeye. Suldaan dhaqameedkaa ka hadlaya dee wax war beenay ka hadlayaan. Waxaana loo baahan yahay in warka xaqiiqda rasmigaa la helo. Madaxweynaha markii aanu tagnay, madaxweynuhu warkii rasmiga ahaa ee aan u baahnayn buu na siiyey. Annagu halkaa markii aanu joognay dhowr iyo toban nin oo dhowr iyo toban weyn oo ganacsataa baanu ahayn, waanu ku soo wada qanacnay, waanaanu ku wada raacnay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, war nimayo, annagu inaanu intiina intaanu ka saarno aanu cid kale meesha ku bedello ama dowladdu keento maaha, mana qaadanayno, dowladina keeni mayso shidaal. Annagu Shirkad baanu u hunguroonnay aanu leenahay haama haydiin dhisto Etoobiya iyo shidaal ka iibinaysa. Weelkuna ino weelna ma hayno. Shirkaddan waxaanu nidhi heshiis abamadaanu ula qorannay. Waxaanu nidhi shirkad yahay, annagu shidaalkaa ma xidhayno, shirkad u xidhi mayno. Ganacsatada iyadaasu hadday kaa iibsadaanoo sidaa shirkadaha kale ay uga soo iibsanayaan uga soo iibsadaanna ayagaa xora, hadday kaa iibsadaanna xor bay u yihiin. Annagu se waxaanu kula talinaynaa inay maadaama aad haama noo dhisayso inaad idinku ka iibisaan oo ay shirkadaha iyagu inta kula xidhiidhaan ay kaa soo qaataan, annaguna aanu idinku dhex joogno. Macnihii shidaalka halkan ku iibin mayso shirkaddu. Hadda eeg, hadda hadalkayga fahan, shirkaddu waxay anay iga soo iibinaysaa iyo ciddii kale ee dee ganacsata ah ee Somalilayna sidaan dee iminkaba ciid baanu ka soo iibsanaa. Shirkadaasu marka ay shidaalkii tidhaahdo aanu qiimaha ku heshiino, wuxuu madaxweynuhu nagu yidhi markaynu qiimaha ku heshiino, markaa qiimaha ay keento, maya, markay qiimaheeda keento, haddaa qiimo ka jaban keentaan anna idinku qasbi maayo, waxna ka iibsan mayno. Kaa qiimaha jaban laynu ka iibsanayna, kaa qiimaha jaban leh ayaa dalka looga iibsanaya. Sababta oo ah dadku waxay dalka waxaanu la doonaynaa, dalka waxaanu la doonaynaa wax jaban oo qiimihiisu jaban yahay. Haddii shirkaddu haamaan idiin dhisayaa iyo lacag qaali aan idinka siinaya waxay tidhaahdo, dee ha ka qaadanina, ee tan kale ee shirkadihii kale ee ka soo qaadanayseen ka soo qaata. Marka eg, madaxweynuhu wuxuu fikirayaa sidii ganacsiga, anigu ganacsi ahaan aanu fikiraya. Ha, waan ku qanacsanahay in haama ii dhisto, waan ku raacsanahay hadday shidaal jaban ii hayso inaan ka soo iibsado. Wax allaalo wax faraqoo madaxweynaha noo dhexeeyey hadalkiisii ma jirin. Annagu waanu marka horaanu kula kaftannaan ku idhi, waan ku horraysiiyey. Marka horaanu madaxweynaha kula kaftannay, waar bustihiinna iska qaata, annagaa shidaalka keenaynaba, haa, annaga intaa noo yeedhaan. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay, war wax ummadda u dana oo idinka idiin dana oo dalka u dana oo qaranka u dana ayaan idiin hayaa. Intiinaana intaan daadiyo, intiinaa intaan daadiyo, cid kale ku doorsan maayo, de cid kale samayn maayo. Annaga cidna waraysatay iyo cid nala wax naga weydiisay, xataa waraaqaha lasoo qoray kamaanu jawaabin. Hadday ka qaadan lahaayeen suuquunbay ka qaateen. Waxaa kaloon kuu sheegayaa shidaalka, eeg hadda shidaalka, wuxuu yidhi madaxweynuhu shidaal salfarkaa la beddelaya, sababto ahay caalamka waxaa la doonayaa, yani dalalkii adduunka, caalamka adduunka, dalalkii pollutionka ku dhacay, intaasoo bilyan oo bilyan baa baabuur baa maraya Maraykanka, waxaa maraya intaasoo bilyan oo baabuur baa Faransiiska maraya oo qiiq sii daynaya. Warshado waaweyn bay caalamkii samaysteen oo aan inagayna soo gaadhin oo pollution kusii daynaya. Caasimadahooodii bay mari kari waayeen. Marka waxaa la yidhi salfarta dawo ku jirta naaftada oo salfar la yidhaaho, kimiko naaftada ku jirta oo salfar la yidhaaho, hoosa loo dhiga baa la yidhi, ha la yareeyo. Dowladdeennu iyadoo ka duulaysa macnihii aan dee inagoo hawo saafi haysana bay tidhi salfarta aan yarayno, dadka u danaynaysaa. Waanu la qaadano, waxaanu dhaanu yarayne, ma wixii qiimaha waxina yeelay mise waxaan qiimaha wax inagu yeelay? Haddii qiimaha wax ay inagu yeelayso dee iyaynaan qaadan. Haddaanay waxba inagu yeelayno aynu Puntland u banaynaynana, haddaani Puntland laynaga soo gelinayn oon Etoobiya laynaga soo gelinayn oo isla kii salfarka, isla kii aynu joojinay aan Etoobiya, aan Jabuuti, aan Puntland laynaga soo gelinayn, dee waynu qaadanaynaa. Haddii aanay se waxba qiimaha aanay kala sarrayn, dee qaadan mayno. Waanu isla eegnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii qiimahaasu qiimo waxyeelaya ummadda shicibka uu yahay oo qaali ah, Ha qaadan, ma yeelayo, kiini hore qaata. Hadduu se qiimuhu isku dhow dhow yahay oo $5 iyo $4 iyo waxaan macno lahayn oo u dhaxeeyaan, dee waynu dee kaasaynu qaadanaynaa. Eeg macquuliyaadka, mid baan kuu sheegayaa weriye. Madaxweynuhu horta maaha madaxweyne ka yimi diaspora maaha, sababto axay dadkan dibadda ka yimi. Dee ninku wuxuu arkayaa dalkii uu joogay. Markuu dabadda ka yimaado, dalkii uu joogay buu is odhanayaa sidiisa oo kale maxaa loo noqon waayey? Innaguna si dee zero buu nagala soo bilaabay. Madaxweynuhu carruurtiisu waxay ku dhalatay dee bahalkii muxuu ahaa, Dulcad. Halkanuu inala yimid, halkanay ugu wada dhasheen. Dee weli debad baasboor dabadeedna ma haysto, meelna ma haysto. Waa qof inala taagnaa ilaa iyo maalintii aynu dee dalkan lasoo yabyabayo, dee wax kaga jiray hawsha, duruuftana fahmaya. Marka aanu is aragnay, isla markiiba qodobadii uu asagu yidhi ayaanu wada qaadanay, waan ku raacnay. Haddii qiimaha salfartu inoo dhaxaynayso ilaa $5, waxaanu nidhi waanu kula qaadanay, kaasaananu keenayna. Wuxuu yidhi haddaanay qiimaha qiimo dhibta dadka wax yeelaya oo noocaa wax ka bata ay noqdaan, tiinii hore ku wada. Waanu isla raacnay. Waxa suuqa la soo geliyey oo ka mid ah in la yidhaahdo waxaa dowladdaa shidaal keenaysa. Arrimahaanu uga tagnay bay ahayd. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu, dowladdu shidaal keeni mayso, annagu intaanu idinla tartanno, annagu haami baanu idiin haynaa, maadaamaan haami idiin hayno shidaal keeni mayno, idinkaa ku shubanaya. Haddii aad shirkaddu qidaal jaban hayso, qiimo jaban oo macquul ahoo ama kiini ku dhow ka jaban oo ka hooseeya ay hayso, oo aad nagu kibirtaan oo naga tagtaan oo shirkaddii dalka wax inoo soo saaraysay aa waxba ka soo iibsan weydaan oo midaan waxba taraynin aa ka soo dee tidhaahdaan taasoo ka qiimo qaalisan baanu soo iibsanaynaa, dee waa idinla tartansiinaynaa. Ciddii kale ka iibsanaysa dee ayaanu ka soo iibsanaynaa. Magac dowladood intaanu kaga qaadno ayaanu dee dadkan kale ganacsatada ah odhanaynaa dee qaata. Dee taana xaq buu leeyahay. Haddaanu ka baydhno wixii ayadoo wixii ayaga oo isku mida ama toodii hoos tii haamaa inoo samaynayso hoosayso, dee qalad baanu gallay. Oo markaana wuxuu yidhi inaanu idinla tartanno ayaanu diyaar u nahay, dee badka inoo qaybiya. Dee danta ummadda waxa weeyaan ninkii shidaal jaban haya inaynu ka iibsanno, taana waanu isla qaadanay. Horta ninka wax kale raadinaya iyo ninka wax kale doondoonaya iyo nin kale dowlad baa shidaal keenaysa, annagu madaxweyne afkiisa kama hayno. Haddii dowlad kale laga hayo dee waa yelkadeed. Wuxuu yidhi waraaqahaanu weydiinay oonu ka cabannay, waraaqaa la soo qoray haa ee u dambeeyey, dee waraaqaa la soo qoray waanu ka cabannay, madaxweynahaanu uga cabannay. Waxaanu waraaqa aan yaa lanagu soo qoray in lanagala tashadana way hayd. Wuxuu yidhi waraaqaha iska daa wasiir ama maareeye ha qoro, anigu haddaan qoro war qur'aan maaha wixii waxa maaha waxa qur'aana, waa waxaynu bedelayno, macaluquuliyaadka ku bedelayno. Warqadahaana wax allaalo wax dhibahoo aan waxaynu u raacaynaa ma jirto. Maantaynu sor fadhinaa, taa aan afka idinka leeyahay baana soconaysaa. Anigu dowladdii anaa hogaaminaya, anaa asagaanu nidhi adaa dalkii lagu doortay, adiga adaa annagiina naga mas-uula inaadna ilaalisana tahay, dadkii kalena ilaaliso, kii kale ajanabiga ahaana aad naga ilaaliso, inaad ajanabi intaad dusha naga saarto shalay naga qaado. Haamahaanu xataa uga cabanay oo nidhi haamihii shalay oo aad naga dee waxaanu doonaynaa buu yidhi inay Etoobiya u furto haamaha, oo annagu umahay furaynin. Annagu dee Etoobiya liisan kamaanu soo qaadan karin, annagu se godka annagu godkayagan yar iyaanu ku koobnay. Kiina imanka cid nagu haysata iyo cid nagu maagaysa ma jirto. Macnihii annagu odhan mayno dee dad suuqaa cid yaalla, dee nin waliba wuu odhanayaa ama waa laga wareejinayaa iyo waa annaguba qaar mas-uuliyiina waanu ka maqalnay, annaguba rag mas-uuliyiina oo wasiire ka mid yahay waanu ka maqalnay inay yidhaahdeen shirkad baanu ku wareejinaynaa, waanu ka qaadaynaa. Sade madaxweyne afkiisii iyo arrinkiisii, annagoo dhowr iyo toban weyn oo ganacsataa ayaa la kulannay, iyo laba wasiiriyo iyo maareeyaha haamaha ayaanu kula kulannay. Waxaana go'aan lagu qaatay in sidaa loo eego. Annagu imanka, annagu ganacsata ahaan, shalay waxaanu la fadhinay wasiirka, wasiir Sacad iyo maareeyaha haamaha iyo agaasimaha guud ee ganacsiga. Shalay waxaanu isla eegaynay sidii shirkaddii layska kaayo hor keeni lahaaye qiimaha ay ku hayso shidaalka aanu uga gorgortami lahayn, sababta oo ah dee inay annaga wax naga iibiso, annagu kolleyba Imaaraadkan wax ka soo iibsanaa, shirkaddiina Imaaraadkay joogtaa, dee inaanu ka soo iibsana xaq bay u leedahay hadday haamaha noo dhisayso oo dalkii iyadoo weliba dawladdu noo dhexayso le ka iibsada, waa taasee nimankaa ka iibiya, oo arrinkii dawladda aanu tixgelinayno. Hadday ka qaalisanaato, annaguna xor baanu nahay, annana ka qaadan mayno yidhi madaxweynuhu, annana xataa cid kalena u tilmaami mayno, kana qaadan mayno. War ma hadal xun baa? Miyay hadal xun tahay? Annagu dee shalay ballantii ugu horraysay bay ahayd, waxaananu ka wada hadlaynay wixii aanu madaxweynaha ku soo wada hadalay in aynu arrinta sidii halkii ka sii ambaqaadno, waanaanu ka sii ambaqaadno, si wacan baanu uga ambaqaadnay, waana isla jeexjeexnay. Waxaanu ku go'aaminay hadday wax isdheer yihiin shidaalka naaftada ana dee aan iska dayno salfar, mid salfar hay ah, kaa salfarka hayga aanu soo qaadano, oo ay salfarka haygii dee ay dee uu shidaalka dalku, shidaalka ay dee shicibka lacag qaali fuulayso. Haddii aanay lacag qaali fuulayna, dee aan kii salfarka lowga ahaa aan doonano. Markaa waxaa la eegayaa dee wasiiradu waxaanu u dhiibnay invoice-yadii aanu wax soo siinaynin, wasiir qiimihii baanu u dhiibnay, waxaanay haystaan invoice-yadii, muxuuha, balaadkiina way haystaan, balaadkiina way haystaan. Annagu kaanu soo iibsanana way haystaanoo dee aanu ka soo iibsano, aanu kaanu soo iibsanana invoicekiisi bay haystaan. Marka kaa iyada halkii sidii baanu ugu dhiibnay dee madaxweynuhu yidhi. Tan kalena waxa weeyaan waxaanu annagu nidhi nimankii si aanu imankaba batrool baanu u baahannahay, batrool ayaanu u baahannahay, si aanu ula uga hadday ula dhiilgarayno, hadday qiimaheedu hagaagsan yahay aanu uga soo qaadano, dee noo keena. Markaa wasiirka maaliyadda iyo maareeyaha iyo agaasimaha guude, agaasimaha guud ayaanu ka sugaynaa. Shalay go'aankaasaanu kala qaadanay. Isagu muu keenin madaxweynuhu, maareeyaha qoray warqadda. Maareeyuhuna wuxuu sheegay war nuxurka warqadda: shidaalkii waanu idinkala wareegnay may hayn annaga hadda siday annaga warqadda dee markaan akhriyey, shidaalkii baanu idinkala wareegnay, waxay ahayd warhaamihii way buuxaan, anigoo ganacsatada u tulaaya, anigoo ganacsatada u tulaaya, shirkaddiina waxbaanu la hadlaynaa oo aanu leenahay shidaal kii noo naga soo iibi. Marka anoo ganacsatada u tulaaya yaan dhamaray jinin ku dhicine, labadaa bilood shidaalka maadaama uu buuxo, shidaalkan shidaalka badhna soo socdo, aan isla eegno. Taana waanu isla qaadano. Waxaa la yidhi taasu dee warqadaasu hadday madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday qalad ahayd annaga dee waa waxaynu halkaa inaga dhiga, waanu isla qaadanay taana. Waa la ha warqaddii waa la jebiyey. Maxaan ku dhahdaa, waraaqii hore dhami, waraaqii hore o dhan dhulkaa la dhigay, waa la iska tuuray. Waxaynu la qaadanay oo aanu isla qaadanay marka hore maaraayaha haamahun baanu wada hadlaynay, annagu cid kale baanu wada hadlaynay, iyo wasiirka ganacsigoonu mar dhowr jeer wada hadalay. Iminkase waxa madaxweynaha dee arrinkii madaxweynuhuna soo faray ayaanu ku dhaqmaynaa. Shirkaddii waxaanu doonaynaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi shirkadda u keena, hadday qiimo jaban ay keento oo ama koodii lamida ama ka hooseeya, hadduu ka hooseeya buu yidhi asagu, hadduu ka hooseeyo dee ka iibsa, ilmaada riyaal ka iibsada, ka iibsada oo Annagana haamaha noo samayse ka iibsada, dan buu ka hadlaayay. Annaguna waxaanu qabaltu oo waanu aqbalnay. Marka wax allaalo wax meeshaa raadraacoo laga dambeeya ma jiro. Dad xumaan wadaa hadday jiraan, macal cune asagaa soo bixi, soo maad garan. Annagu wax allaalo wax dhibaanu halkaa ku ognahay ma jirto. Taa sacadna shalay sidaasaanu ku dhammaysanay iyo guddidaa uu madaxweynuhu u soo saaray saddexdaa labadaa wasaaradood iyo maareeyaha haamaha ayuu u soo saaray. Saddexdiina shalay baanu wada hadalkayagii wax isla gaadhnay. Wixii aanu isla gaadhnayna jawaabtii baanu ka sugaynaa. Marka jawaabtuun baanu imanka sugaynaaye, wax dhibahoo meeshaa ka jiraa ma jiraan. Weli looma xil saarin. Waxaan waa bilow ibtidaadiya weeye, looma xil saarin. Waxaa shakiga soo saaray waraaqahaa la qoray un. Marka waraaqahaana dee mid wuxuu ahaa sulfur low, midna wuxuu ahaa labadaa bilood. Marka wax sidaas ahoo muctamara may hayn. Waraaqiina halkoodii ayaa madaxweynaha baanu uga tagnay annagoo dhowr iyo tobanahoo uu yidhi war waxaa saddex guddi buu saaray arrintii. Guddidina shalay baanu go'aankii aanu dee ka sugaynaa, aanu arrintii meel isla dhignay. Horta shidaalka hadday qiimo jaban ku keento oo kii aanu kusoo ka uu ka joogo Dubay ay nooga jabiso, horta nin waliba uu ku qasban yahay. Run baan kuu sheegaya. Intaanay keeninna waa laysla hubsanaya, ila shidaalkii shirkaddii ma iibsanayse, annagay noo soo raraysaa, annagaa soo raranaynaa, inagoo dawladdii nagu dhex jirta baanu ka wada hadlaynaa qiimihii. Hadda way keeni kartaa shidaalka. Eeg, hadda Dubayna waa loogu tegi karaa, labadaba waa la samayn karaa. Dubayna waa loogu tegi karaa, markab aan leeyahay baan u diran karaa. Annagu maraakiib baanu leenahay. Dubayna waa loogu tegi karaa, maraakiibtaydaanu diran karaa. Halkanna way keeni kartaa, waa kaga iibsan karaa. Waxayse u badan tahay inaan macni anigoo nooliga ka cararaya inaan Dubay ugu dirto oo nidhaahdo intaan dowladda iyaga aan dowladdu iyadoo nagu dhex joogto aan qiimaha kala heshiiyo, qiimaha intaan kala heshiiyo aan idhaaho markabkaasuu noo soo dhaami oo dowladdii dee iyo wixiiba ay nagu dhex jiraan. Waa isla halkii uun. Xagga qiimaha waxba kici maayaan. Haddaan shidaal qaaliya aynaan keenin, qiimuhu kici maayo. Dee horta ganacsatada shidaalku way fara badan tahay. Marka la waana shirkado sheerleeyahoo way badan yihiin. Annagu waxaan ku idhi 16 shirkadood baanu ugu tagnay, dhowr iyo toban shirkadood yaan 16 odhan maan tirini, dhowr iyo toban toban iyo siyaadaanu ahay, dhowr iyo toban weyn baanu ugu tagnay. Dhowr iyo tobankaa weyn ayuu madaxweynuhu hortiisa ka sheegay inaanay dowladduna shidaal keenin, ay doo aanay una qasti, aanay qastigana ugu jirin, aanay intay soo qaado aanay faa'iidana na saarayn. Xataa waxay weydiiyeen, ma intay dowladdu soo qaaddaa bay annaga lacag naga saaraysa iyadoona cashuuraysa? Wax kasta waa lagula hadlay. Sababto waxay madaxweynuhu waa madaxweyne aad oo dee opinion furan oo dee hadalka lagula dhiiranayo. Dee waa macnihi ninku marka ilaa iyo qaaxa ilaa iyo badaaya ilaa dhama aad wada taagnaydeen, wax kasta waa dee wuu ninka wax kasta kula og. Markaa waddo cad buuna tusay ganacsatadoo dhammina intayadii halkii fadhiiday. Ee waxaan ku idhi Xasan Cabdisalaam baana hogaaminayay, oo Ismaaciil baana hogaaminayay, oo waxaana hogaaminayey, maxaan ku dhahdaayey, Cabdullaahi Jaamacna la yidhaah, oo waxaana hogaaminayay Cabdikariin Muruqliqe. Waxa afhayeen noo ahaayoo markaa hadalka noo hadlayey ninka Axmed Faarax Xarbi. Wax iyagaasoo dhammi markii madaxweynuhu hadalkii uuna yidhi waanu ku wada qanacnay.
Ugu dambeyntiina ganacsada Cali Waraabe oo baaq u dirayay dhammaan ganacsatada kala duwan ee keenta shidaalka ayaa waxa uu ugu baaqay inay u hoggaansamaan xukuumadda, islamarkaana ay iska ilaaliyaan hadallada been abuurka ah ee laga sheegay xukuumadda, kaasi oo ku saabsan in xukuumaddu ay keenayso shidaal islamarkaana suuqa laga saari doono ganacsigooda. Waxaanu sheegay inay mar walba yihiin dad la shaqaynaya dowladooda, islamarkaana u hoggaansamaya amar kasta uu madaxweynuhu soo saaro.
Horta ummadda waxaan usoo jeedinayaa, horta arrintu sidaa madaxweynuhu yidhi waxa weeyaan sidii aynu ku shaqaynaynay. Shidaal cirka lagu geynayaana ma jiro, shirkad intay halkan keento wax ku iibinaysaana ma jirto. Annaguunbaa ka iibinayna. Ganacsatadaa isku eryanaysay Een marka horeba macaashka saarayn ayuunbaa ka iibinaysaa. Isagoo Dubay ka jooga 130 ayaanu anagu Berbera 100 ka siinaa. Markaa ganacsatada Somalilaynta ayuunbaa iibinaysa, ayagaa soo iibsanaya, ayagaa keenaya. Haddii cid kale haddii dee aanu nidhaahno war shidaalka annagu nin kalaanu jeclaanayoo madaxweyne adiga shirkaddaa aad haamaa ku dhisaysaa nama qancin, iyadoo qiimihii hadda ka jaban yahay oo qiimo jaban hayso, haddaanu nidhaahno, wuxuu yihi xor baa tihiin, bedkuunbaa waxun baan idin qayminayaa haamaha intay iyana ku shuba, intay dadka ka soo iibsadaana ku shubanayaan, idinkuna aa ku shubanaysaan. Marka waa shirkadihii hore tartanku baa la gelayaa. Marka waa competition, waana tartan. Dowladina shidaal ma keenin, mana keenayso, sida madaxweynuhu nagu yidhi. Waanu weydiino, waxaanu nidhi dowladdu miyay keenaysaa shidaal? Maya buu yidhi, dowladi ma keenayso. Madaxweynuhu afkiisaanu ka haynaa. Marka waxa dowladdii baa keenaysa ayaanu meel walba ku haynaa.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkeenii gaarka ah ee ku saabsanaa arrimaha shidaalka ee aanu ku wareysanaynay ganacsada Cali Waraabe oo xafiiskiisa aanu ku booqanay, islamarkaana si ballaadhan uga hadlay arrimaha shidaalka iyo inaanay xukuumaddu ku lahayn in ay keenayso shidaal.